Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Galbeed TV ood naga daawanaysaan bartayda Facebooka ee Galbeed TV. Daawadayaal, waa barnaamijyadeeni wacyigelinta arrimaha siyaasadda, dimuqraadiyadda, sinaanta iyo cadaaladda aan usoo gudbin jirnay ummadda Soomaaliyeed. Maanta waxaan kusoo qaadanaynaa qaranka dhaayaha aragtida fayoobi, dhaayaha aragtida fayoobi, qaranka dhismayay arkaan, la dhagax dhigayay arkaan, dadka jilibkay arkaan. Arrimaha iyo qaar kale iyo Muuse oo kusoo aadan dalka Maraykanka iyo shacabka reer waqooyiga oo si weyn ugu diyaar garoobaya inay mudaharaad kala hortagaan Muuse Biixi Cabdi oo la filayo dhawaan inuu dalka Maraykanka. Arrimaha iyo qaar kale oo badan baan soo qaadanaynaa. Marka balinta hore bal hadda ila daawada heestan qaranka. Heestani waxay ka turjumayso ila daawada hadda, ila daawada, bal ila daawada hadda.
Dhaayaha aragtida fayoobi.
Samaha kama dhoohane.
Dhaayaha aragtida fayoobi.
Samaha kama dhoohane.
Qaranka dhismayay arkaan.
La dhagax dhigayay arkaan.
Dhammaystirmayay arkaan.
Wanaagga dhashay arkaan.
Nimciya dharag bay arkaan. Qaranka dhismayay arkaan.
La dhagax dhigayay arkaan.
Dhammaystirmayay arkaan.
Wanaagga dhashay arkaan.
Nimciya dharag bay arkaan. Dhaayaha aragtida fayoobi.
Samaha kama dhoohane.
Dhaayaha aragtida fayoobi.
Samaha kama dhoohane.
Qaranka dhismayay arkaan.
La dhagax dhigayay arkaan.
Dhammaystirmayay arkaan.
Wanaagga dhashay arkaan.
Nimciya dharag bay arkaan. Qaranka dhismayay arkaan.
La dhagax dhigayay arkaan.
Dhammaystirmayay arkaan.
Wanaagga dhashay arkaan.
Nimciya dharag bay arkaan.
Dhulkayguna waa ammaan.
Ma dhace, ma dhace, waa calankayaga.
Qofkii dhib la doonayo.
Cadowgu uma soo dhaco, oodiyo dhacanta u dheer.
Cadowgu uma soo dhaco, oodiyo dhacanta u dheer.
Cadowgu uma soo dhaco, oodiyo dhacanta u dheer.
Cadowgu uma soo dhaco,
Oodiyo dhacanta u dheer.
Dhulkayguna waa ammaan.
Ma dhace, ma dhace, waa calankayaga.
Qofkii dhib la doonayo.
Cadowgu uma soo dhaco, oodiyo dhacanta u dheer.
Cadowgu uma soo dhaco, oodiyo dhacanta u dheer.
Cadowgu uma soo dhaco, oodiyo dhacanta u dheer.
Qaranka dhismayay arkaan, la dhagax dhigayay arkaan bay yidhaahdeen. Heestaasi waxay ka turjumaysaa dee waa horumar iyo barwaaqay ka turjumaysaa, laakiin markaad eegto dadka gadaasheeda fadhiya, heestaasi ma waxay ka turjumaysaa dadku ma indhala yihiin? Waxay arkayaan dadkan ay arkayaan, dadku waxay arkayaan dadkan meesha ku jiray arkayaan, fadhiya meeshay arkayaan, ee qaranka dhagax dhiganaya, ee ceelka qodanaya, ee badda samaysanaya, ee dadka dhulka ka barakicinaya, ee dhacaya. Dadku ma indhalaa dee, dadku ma indhala'a mana dhegala'a. Dadku waxna way arkayaan, waxna way maqlayaan. Caqli iyo garaad buu Ilaahay siiyey. Marka hees ku socotaa qaranka dhismaya waa kani. Dadku waa inay fahmaan qaranka dhismaya waa Nuux Taani iyo inamadiisa iyo Muuse iyo carruurtiisa iyo afartan la shaqaystay ku xeeran wey. Waxa kale waan horaan u sheego, waa kuwa mataqaanaa maqaarka loogu daadiyo. Wixii ninka Somaliland ka sheekeeya, ama reer Awdal ama reer Sool ama reer, maxaan ku dhaha, reer Sanaag Bari ka sheekeeya, waa nin milix dharqanaya oo loo daadiyey. Simbal waa intaas, wax kale meesha ma yaalaan. Yaan lagu haraadin, yaan lagu wareerin. Somaliland gunnaa lagula joogaa, dadku ku jooga la joogaa waa dad gunno kula jooga. Hore u sheegeen, nin gunno kula jooga ayaa Somalilandka ka shaqeeya oo ka sheekeeya, ninka kale kama shaqeeyo. Maalintuu ka tago wax kaloo akriya. Bal dhegeysta hadda, bal dib u fiirsada, bal dadka soo maray eega hadda, dadka soo maray halkaa ku jiray baad eegasaan, maamulkaa soo maray ee ka soo baxay ee soo fadhiistay gelgelinta, hadday noqoto reer Sool iyo hadday noqoto reer mataqaanaa reer Awdalba. Bal hadda dib ugu fiir noqda.
Bal dib ugu fiirsada, hadda u fiirsada, bal maskaxda dib yar celiya, bal ka yar shaqaysiya, maskaxdiina ka shaqaysiya in yar, bal one or 2 minute maskaxdiina ka shaqaysiya. Waxaad fahmaysaan Somalilandta lainii sheegayaa inay tahay NGO, qofba qof laga shaqaaleeyo. Waa dukaan nin karaysto oo ninba maalin dilaalo meeshaasi, ninba maalin buu dilaalaa, wax kale meesha ma yaallo. Ummaddan horumarkeedii, ummaddan dhaqaalaheedii, ummaddan mataqan resourcekeedii, ummaddani mataqaanaa hamigeedii, qabkeegii waxaa lagu soo ururiyay intaasi. Waad arkaysaan inta kusoo ururtay, waad arkaysaan. Bal daba fiirsada intaa iga dambaysa maanta, waad arkaysaan maalmalaya. I think qof everybody arkayo intaa meesha joogta ma inaan ahayn baa shaqaysa oo awood leh. Waxa kale ma awood bay leeyihiin? Nin awood li kuma jiro. Waxa kale nin awood li kuma jiro. Marunbaa warmoogay ummadaydan mahsani miiraami doontaa. Mar unbay dadkan wax fahmi. Goormay dadku wax fahmi? Markaas dadka waxaan garan lahay goorta ay wax fahmayaan baan garan lahay, goorta ay dadku wax fahmayaan baan garan lahay. Mataqaana ay leeyihiin ay hadli karaan. Boqolaal dhalinyaro ay la soo hadasha, ma hadli karnay kuleeyihin, ma hadli karno. RRU iyo nuuc taani iyo wax loo samaystay, waxaan la garanayn waa loo samaystay. Bal u fiirsada, kuwaasaa maanta mataqaanaa la rabaa in lasoo dhaweeyo oo mataqaanaa adduunyada loo bandhigo, la yidhaahdo Somaliland baan ka soconaa, Somaliland baanu nahay. This is waxa lagu sheegaya Somaliland, waa waxaas weeyaan. Dhiiqadaasaa lagu sheegaya Somaliland. Somaliland ba waxay kusoo ururtaan idhi Berbera, Hargeysa iyo Gebiley. Way kasii tagtay maanta. Mashaariicihii meelaha laga fulinayo waad aragteen. Berbera laga fulinaya, mashaariic laga fulinaya ko waxaa laga fulinayaa, maxaan ku rahday, Farowgana laga fulinaya, Allay Badi baa laga fulinaya, Gebiley baa laga fulinaya. Kalabaydh bay ka noqotaa mashaariicda baan mar hanii sheegay. Mashaariicda waxay ka noqotaa Kalabaydh bay ka noqotaa. Ma taasaa maamula lagu sheegaya oo laleeyahay cadaalad baa ka jirta? Xalay waxaan arkaya nin ka sheekay oo leh Xamar cadaaladi ma taalo. Xamar buu yihi cadaaladi ma taalo, Xamar cadaaladi ma taalo ka sheekeynayay. Ma cadaalad ba tani? Cadaaladdu hadday tan tahay, dadku maxay kaa qabanayaan? Dadku mayna wax arkayn, waxna maana maqlayn. Soonigan heestu ay sheegaysaba, dhaayaha aragtida fayoobi, dee waxbay arkayaan, laakiin way aamusan yihiin, mood bay ku jiraan. They can't talk. Mood bay ku jiraan, mood baa la geliyey. Eegata, dhaayaha aragtida fayoobi in bayn loo sheegayo way arkayaan, inaan waxba ka jirin Somalilandta way arkayaan, laakiin waxa weye waa cabsi baa haysta, mood bay ku jiraan. Heestaasaa sheegaysa dhaayaha aragtida fayoobi. Ma dadkaasi arki waayeen meesha ka dambeeya? Bal daba fiirsada, dadkaa iga dambeeya dhaayaha aragtida fayoobay miyay arki waayeen ee dhagaxa dhiganaya, wax dhisanaya, hore u marisanaya, waxooga wata, dadkooga horumarinaya, dhaqaalaha mataqaanaa siinaya, maxaan ku dhaha, investment gelinaya? Ma way arki dadku? Mayna arkayn? Ummadaha kalena waxay ku jiraan sacabulay bay noqdeen, sacabka tumayaan. Wabyahidey idinku durbaanka tuma, waxaan arkana waxaan waxna ha arkina, waxna ha maqlina, durbaanka tuma idinkoo dhegala. Horaan u sheega, waxna cadaaladdu ma jirto. Cadaalad midna laga dagaalamo oo loo dhinto, midna la dhex fadhiyo oo laga aamuso oo la yidhahdo iyaan laga hadlin ma jirto. Dee ummaddu hadday wax wada leedahay, laba kama wada hadasheen, laba kumay wada hadasheen. Ummadda wax wada leedahay, laba qof kuma wada hadasheen. Dadku hadday wax wada leeyihiin, shacabka Maraykanku waxba wada leeyahay, qof kasta ayaa qayb ka ah. Shacabka Canada qof kastaa qayb ka ah, everybody qayb buu ka yahay, meel buu kaga jiraa bulshada. Laakiin in gaara waa tan aad arkaysaan, intana dadka matasha, intana ummadda matasha oo hor oo ah mataqaanaa, maxaan ku dhaha, leaders u ah oo halkaa fadhida oon laga daba hadalayn. Dadaba fiirsada, inta kalena waxaa loo daadinayaa sidii ayada lafa loo tuuraya. Nin laf ku shaqaynaya, lafaa lagu shaqaynaya, laf loo tuura baa lagu shaqaynaya, sacabka loo tumaya, durbaanka loo tumaya, hobiyo mashxaradda oo fooxa loo shidaya mogta. Waraxa dadkana ka koreen baan moodayay, waxaan moodayay dadku waxaana ka koreen. Wadaba fiirso, mashaariicaa la fulinaya, malaayiinka doolar laga fulinayo oo laga fulinayo dhulkaasi ad arkaysaan, kuwa la jooga ee lafta loo tuuraa xaggay ku maqnaayeen? Bal haday sheegaada. Waan ogaa qoladan dhankan galbeedku inaan mataa warba ka hayn waxa ka socda Hargeysa lagu karinayo, war uma hayaan. Laakiin waxaas lahaa qoladinkan Garxajisku war bay ka hayaan oo meeshay ku dhex jiraan oo qayb bay ka yihiin baan lahaa, way og yihiin dhulkoogii oo waxba laga fulin bay hadda ku baraarugeen oo yidhaaheen Gebeli baa bad laga sameeyey. Waa goorma? Xaggeed ka maqnayd? Ummadda maad ku dhex socon, maadna joogin. Waa soo dagaalamayo, waa anaa u badnaaya. Halkay martay Garxajisow? Ma jirto waxaasi.
War waxaan leeyahay ummaddu ilaa ay isku soo noqoto, ay wada fadhiisato oo caqligu soo dego oo ummaddu wada hadasho oo la idhaha maxaa naga qaldan la isweydiiyo. Horaan u sheegay, Somaliland meel u socotaa ma jirto. Ama Muuse isku sawiro White Houseka hortiisa isku sawiro, ama shirkad yar hasoo fiisaha soo dirto, ama mataqaana meel kale ha ka soo wareego, wax meel u socdaa ma jirto. Waa 30 sana lagu meeraysanaya. Hadduu Muuse ku faraxsan yahay inuu Maraykan tago, wadda Maraykan yimaado, waa horeba Maraykan wuu joog jiray de Muuse wuu joog jiray. Maantana hadduu White House ku sawirayo, dee waxa wey waa caadi. Cashuurtii ummadda yaa lagu mataqaana lagu dalxiisaya. Waa dad ka dalxiisayaal wey. Horaan u sheegay, Taiwan baa la tegay, waa dalxiisayaal, niman dalxiisayaal oo soo dalxiisaya, ama interest, personal interest baa loo tegaya. Wax kale meesha ma yaalaan. Waa dhaqaalo yar baa la raadinaya, ummaddan lagu cumaqabateeyo oo lagu sii gumeeyo unbaa la rabaa. Wax kale ma jiraan. Gunnimo inay ummadda la gumeeyo, resourcekeedii la gumeeyo, oo afar qof oo shirkado yar loo xidho oo business loo xidho. Waxa lagu yidhi waxa la socda qaar, maxaan ku dhahay, bayacmuster ba ayaa soo raacaya. Aye, wal waan eegi doonaa cidda la socotaan eegi doonaa. Muuse cidda soo kaxaystaan eegi doonaa. Waliba liiska oo qayb baan hayaa, waliba ima soo wada gudbin, laakiin qayb kamida waan hayaa liiska in rag bayacmuster ay ku jiraan baa laga sheegay. Bal markaa inuu sidii Siiraanyo oo soo taxo reerkiisa iyo inuu qaybta groupka mataqaana qaranka dhismaya indhaagaha aragtifayo ay arkayaan inuu Muuse soo kaxaysto iyo inuu cid kala keensado, bal waynu eegi doonaa da waynu sugi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, waxa la awrba awrka hore socodkiisa leeyahay, awrba awrka hore ayuu socodkiisa leeyahay. Waxaa noqotay inaad kolba xukunka ka jooga ka kale kasii dheerayso. Siraanya lalahaa wax walba Habar Jeclo lama bedelo, wasiirada Habar Jeclo lama bedeli jirin, wasiirada Habar Jeclada lama taaban jirin intii Siraanya joogay. Wasiirada aan la bedelin baa jira, waa joogaan hadda halkana, waa sidii oo kale un. Sacad Cali Shiraa la weydiiyo, lagu yidhi, adi maxaa lagu bedeli waayey? Markaasuu yidhi, I don't know, ma shaqadaydaa fiican, ma madaxweynaha iga helay, ma garanayo buu yidhi. Marka waxa weeyi, waxaan idiin sheegayaa oo shacabka Soomaaliyeed ee kuna gobollada quu sheegayaa, abaabul baa socda, North America socda, Canada iyo Maraykan wali gaar ahaan ka socda, oo loogu talagalay in Muuse albaabka loogu soo xidho, yacni in loo sheego Muuse waxa sida uu dhaqmayo, waxa uu wado iyo waxa meesha ka jira inay xaaraan tahay, laga soo horjeedo dulmiyo uu ka geysta dadka. Waa nin war, maxaan kula war lord wey oo mataqaanaa dembiye dagaal galay wey. 91-kii wixii ka horreeyay ciduma haysato. Ree Awdal baan usheegay, waliba ree Awdal iyo ree Sool iyo ree Khaatumo, reer maxaan jeedaa, reer maxaan ku dhahaa Sool iyo reer Maakhir, cid haysata wixii ka horreeyay 91-kii Muuse lama haysto. Cidna kuma haysato wuxuu dad laayay iyo wixii dad dagaalamay ee isdilayay, cidi kuma haysato. Laakiin waxaa lagu haystaa 91-kii xasuuqii ka dhacay gobolka Awdal, 15-kii xasuuqii dhacay Karshaale, maxaan ku dhahdaye dariiqii Dila Kalabaydh wixii ka dhacay, maxaan ku dhahdaa Seemaal dadkii lagu gowracay, all of, maxaan ku dhahdaa, tii ugu dambeysay baa waxay ahayd may 94-kii dagaalkii Garxajiska. Aniga wax dili kara duca qaadan maayo maalintuu lahaa Muuse. Waxaas dhan waa dembiye oo galay. Kii ugu dambeeyey waxay ahayd kii ugaaska Gadabursiga ku gowracay bay ahayd. Saraakiisha ciidamada waa arkateen siduu u galay. Sargaal nooli ma jirto. Imise sargaal dhintay? Sargaal la waa la toogtay, askari baa toogtay. Waxaasoo dhani waxa loo tirinaya waxa weeyaan waa askartaa meesha joogta loo tirinaya. Kii ugu dambeeyani waxa la meyd maxaa ugu dambeeya? Kii laskaa la sii sido ugaaskii Gadabursiga kii lagu gowracay baad ogeydeen. Karoyacowl taariikhda waa taariikh qorantay, nin baa qoray, taariikh qorantay wey. 27-kii August 2021 waa taariikh qorantay weey sida loo qoray. Muuse mala waxa haysaa in la iloobay. Cafin mayso taariikhda iyadoo cayn kastay tahay, cafin mayso taariikhda iyadoo cayn kastay tahay buna yidhi. Marka waxaan leenahay wax la cafinayaa ma jirto. Wixii hore waa iska cafiyaan, lakin wixii ka dambeeyey ee intaa dhacay ee dagaalada sokeeye maaha, dagaal sokeeye maaha, waa dagaal maamul geystay weeyaan. 91-kii maamul baa geystay, 17-kii, maxaan ku dhaha, 15-kii Karshaala maamul baa geystay, maxaan ku dhaha, 94-kii maamul baa geystay. Waxaasoo dhan 2011-kii dadkii Dila Kalabaydh maamul baa geystay, Ceelberd muxuuha meesha la yidhahdo Seemaal maamul baa geystay, ugaaska maamul baa waxaa sameeyey oo inuu dilo ugu talagalay, lakin Ilahay iyo Etoobiya yaa ka fakiyey. Marka waxaan leenahay abaabulka waa socdaa. Ninka waxaa sameeyey inuu carra Maraykan soo galo, anigu kulley waan kasoo horjeedaa. Taariikhdana ma dhici karto in been laga sheego. Muuse in la yidhahdo hadduu dhashay oo waa nin hadda dhashay, waa mujaahid hadda dhashay la yidhaahdo, Waa la ogyahay taarikhda, waa is qortay, taarikhda hore qoran tahay. Muuse wuxuu dembi galay waa is ogyahay isaguba, laakiin shicib buu helay durbaanka tumaya, shucub durbaanka tumaya oo dadkoogii la laayey, walaalahood, ilmaadeeradood, adeeradood, awoowayaashood, abtiyaashood oo la laayey ka doortay inay durbaan qaataan oo 4 shilin qaataan oo roog cas dhigaan. Kabay ka doorteen roog cas in loo dhigo Muuse. Maalinba meel lagu soo dhaweyo la yidhahdo Muuse waa mujaahid. Niman baa waxay lahaan Muuse waa mujaahid kalatee way aragga. Maxaa ku dhacay nimankii? War haddaad garaadkaagu noqdo shilimaad noqdo, hadduu garaadkaagu noqdo maalinba mataqaanaa wixii meesha lagu leexiyo aad u leexato, steerinkaagu noqdo hydraulic, waxa weeye saasaad noqonaysaa. Haddaad taariikhdaada iyo waxaaga aad runta ka sheegi weydo, ood waxaa tahay iyo waxii kusoo maray aad qori weydo, waa la tirtirayaa. Muuse maalintuu Wajaale ka idhanka ka ooyayay u lahaa geed aanan cid meyd kaga hoos tegin ma jirto. Mu iloobay Muuse? Ma iloobin. Waxa uu ree Awdal hoosta uga xariiqay, maxaan ku rahaa, in la barakiciyo, in aan waxba mataqaanaaye, maxaan ku rahdaa, cirka loo diro oo xaabada un ku maqnaadaan, inay durbaanka tumaan, inay mataqaanaa, maxaan ku rahaa, fooxa dabka ku ridaan. Waa waxa uu ugu talagalay Muuse wey. Waa xusuus iyo waxa uu og yahay wey. Marka waxaan leenahay, war baraaruga, baraaruga oo wax arka. Ummadday marunbay warmoogey ummadayda maahsani buri mayraami doontaa. Warsame mar uunbay warmoogey ummadayda maahsani miiraami doontaa, ay ku baraarugi doontaa. Kooxdan iga dambaysa, kooxdan maalin bay ku baraarugi doonaan. Taasaa loogu heesaa qaranka dhisma, indhaayaha aragtida fayoobi qaranka dhismayay arkaan. Waa qaranku waa ka hadda lii sheegaya, qaranku waa kaasi afar horgalay la shaqeeyaan, afar horgalaa oo waxba loo diran, oo laga yaabaa in saambal ahaan loo kaxaysto. Marka meel la tagayo mid baa laga kaxaystaa, saambal loo kaxaystaa, waa saambal, milix baa lagu darsadaa, waa laskaga daraya, waxa leeyahay haynala joogun, laakiin waxa socda iyo waxa meesha ka dhacaya ma oga. Waxa la kala goosanayo maalinta xaabaa loo diraa, marka wax la seexayo xaabaa loo diraya, uu ku maqnaanaya. Mara kalena waa saambal xagga dambe taagan oo sawirka la gelaya. Waa Muuse oo kusoo gelaya imika Washington DC buu sawir kusoo gelaya horteeda, guriga White Houseka hortiisuu Muuse kusoo gelayaa sawir. Markaasaa laliga sanad laliga iibin doonaa, Muuse Washington tegey, Muuse White House-kii galay baa layna odhan doonaa. Waa madaxweyne sheeganaya oon qorigii waddanka loogu talinaya aan gelayn oo isku sawiraya sidii shacabka isku sawiraya, kaasaa laynaga dhigaya inuu madaxweyne yahay oo mataqaana oo meel mataliyo. War waxaasi ummaddu ka waantoodo, war ummadda waxaa ka korto. Marka waxaan leenahay shacabka is abaabula, meel aad joogtaanba waxaa laynaga rabaa inaad is abaabushaan, magaalooyinka aad ka soo baxdaan, aad codkiina dee kor u qaadaan baa la rabaa, codkiina inaad kor u qaadaan. Oo waad arkayseen inan yaroo Tigreeya oo mataqaanaa wasiirka maaliyadda ee dalka Ethiopia, federaalka Ethiopia, Axmed Shide, Sudan ku mudaharaas hotel ku joogay. Cabdi Iley oo Maraykanka tegay si loogu mudaharaadiy waad ogeydeen. War mudaharaada, codkiina muujiya. Muuse iyo dhagarqabe meel kuma laha community dhexda, meel kuma le, meel uu ku leeyahay communityga dhexdeeda dhagarqabe ma jiro. Muuse waxay ahayd inuu isqada iska qariyay ahayd, ummadda inuu iska qariya bay ahayd Muuse, oo dembiyada uu galay cafis ummadda weydiistay ahayd weli hore. Laakiin still wuxuu ku askeysanayaa inuu mujaahid yahay, soo halgamay, dalkan xoreeyey. Ciddu xoreeye waayo. Maanta waxaa dhegeysanayay, maxaan ku rahday, CNN-ka waxaa laga hadlayay reer Ukraine ba waxay leeyihiin Ruushku wuxuuna leeyahay waa idin xoreynayaa, Ruushku wuxuuna leeyahay waanuna xoreynayaa buu leeyahay bay yidhahan. Ruushku xoreyntu ma noocana soo qixisayba, xoreyshu ma tan dadka laynasaba bay yidhahdeen mogta. Marka waxaan leenahay war Muuse dhiidhi waa idin xoreynayaa, waa idin xoreeyey Muuse idin leeyahay, xoreyntu ma tanaa? Muuse wuxuu usoo halgamay intanay ahayd inuu reerkiisan iyo maxaan ku rahdaa iyo dhaqaale yar samaysto, inuu maxaan ku rahdaa wax yar u sameeyo reerahooga, beeshiisa u sameeyo ayuu Muuse usoo halgamay. Muuse waa local, horaa loo sheegay hadalka, waxaa la yidhi magac iyo masiib mar bay baxaan. Muuse waxa la Muuse local baa la yidhi, beri hore loo bixiyey Muuse local, Muse handaraab baa la yidhi. Muxuu loo handaraabay? Maxaa loogu bixiyey? Waxaasoo dhani waxay ku fadhiyaan macnay ku fadhiyaan. Erey kasta oo la bixinayaa macnuu ku fadhiyaa Muuse loo bixiyey. Marka waxaad leeyahay anigoon cidna mataqaanaa cambaaraynaynin, war haddaad waxa qaran u haysataan, haddaad reerkan qaran u haysataan, eega da waa reerkan, hadda waa isku jilib intani jilibkaa, haddaad qaran u haysataan Ilahay idin barakeeyadee. Haddii kale cod baad leedihiin, cod baad leedihiin inaad tidhahdaan no Muuse adeer waxaani wax shaqaynaysa maaha. Maamul reera, ciidamo reera, saraakiil reera, maxaan ku rahdaa, mashaqaalo reera, Bal waxaasaad yaad daawanaysaan ood dhex fadhidaan ood sugaysaan ood amar ka qaadanaysaan. Bal hadda ila dhegeysa, hadda waxa hadda ila daawada waxaad arkaysaan intaasiba Ilaah baad ku dhaarshee. Waa inan iyo sidig iyo inan iyo oday inankiisa weeyaan iyo adeerkii. Ma cid kalaa? Dadkii kale aaway? Ummaddii kale aaway? Ummaddii kale halkay martay? Taasaa Xamar ku sheegtaa, tidhahda Xamar waxa ka jira waa xaaraan. Xamar qaran baa ka jira Soomaaliyeed, ummadda Soomaliyeed u siman tahay, waa 4.5. Hargeysa maxaa lagu qaybiyaa? Waxaa lagu qaybiyaa 1.12 baa lagu qaybiyaa, 1.12 baa loo qaybiyaa, 12.5 baa loo qaybiyaa. Hargeysa waa 12.5 arba la yidhaha, sax? Waa bilaan noocaasa, 12.9 weeyaan. 4.5 baa laga cabanaya, Soomaali ka cabanaysaa. Hargeysana waxaa ka jira 12.5. Bal adduunkan eeg hadda, amarkan iyo abkan eega. Dhaayaha aragti markay la leeyahay, dhaayaha aragtida fayoobi qaranka dhismayay arkaan, la dhagax dhigayay arkaan, waxaasay arkayaan. Dee wax dhaayuhu ma waxaas may arki laayihin? Waxaan may arki laayihin oo indhuhu may arki laayihin? Mise waa la arkayaa mise waa la diidayaa? Bal hadda heestaan igu celiya, ila dhegeysta hadda heesta, hadda ila dhegeysta. Bal hadda heestan baan rabaa inaad ila dhegeysataan. Waan ka helay heesta, waan ka helay.
Kuma soo dhaco oodiyo dhacan.
Waxaan rabaa inaad ila dhegeysataan heestani, saaxib yaal, heesta ila dhegeysta badan iyo heesta ila dhegeysta.
Dhaayaha aragtida fayoobi.
Dhaayaha aragtida fayoobi. Samaha kama dhoohane.
Dhaayaha aragtida fayoobi.
Samaha kama dhoohane.
Qaranka dhismayay arkaan.
La dhagax dhigayay arkaan.
Dhammaystirmayay arkaan.
Wanaagga dhashay arkaan.
Nimciya dharag bay arkaan. Qaranka dhismayay arkaan.
La dhagax dhigayay arkaan.
Dhammaystirmayay arkaan.
Wanaagga dhashay arkaan.
Nimciya dharag bay arkaan.
Waa nimciyo dheriga ma arkaysaa adinku? Nimciyo dheriga ma arkaysaan?
Dhaayaha aragtida fayoobi.
Nimciyo dheriga ma arkaysaan? Intan way arkaysaa, waan arkayaa intani nimciyo dheriga way arkaysaa, laakiin intii kale,
Samaha kama dhoohane.
Dhaayaha aragtida fayoobi.
shacabkii kale ee waqooyigu aaway?
Samaha kama dhoohane.
Shacabkii weerday
Qaranka dhismayay arkaan.
La dhagax dhigayay arkaan.
qaranka dhismaya arkaan, ma qayb bay ka yihiin, ma daawadayaalba? Balada ii warrama, warka keena, balniyo warka keena,
Dhammaystirmayay arkaan.
Wanaagga dhashay arkaan.
warka inaad keentaan baan rabaa. Balde qaranka dhismaya inaad arkaysaan.
Nimciya dharag bay arkaan.
Anigu ma arkayo qaran dhismaya, ma arkayo.
Qaranka dhismayay arkaan.
Waxaan arkayaa hilib dhismayaan arkayaa, jiir dhismaya oo dhagax loo dhigayo oo birkad loo qodayo oo
La dhagax dhigayay arkaan.
Dhammaystirmayay arkaan.
balay loo qodayo oo dam loo samaynayo oo maxaa dhaqaalo la siinayo oo income generation la
Wanaagga dhashay arkaan.
Nimciya dharag bay arkaan.
siinayo oo lacag la gelinayo oo shaqaynaya arkaya. Laakiin ummad waxaan arkaya iyaguna daawadayaalka oo daawanaysa arkaya. Waxaan arkaya afar laf loo tumay oo iyaguna durbaanmeel ku tumanaya,
Dhulkayguna waa ammaan.
Ma dhace, ma dhace, waa calankayaga.
durbaano meel ku tumanaya iyaguna tumanaya.
Qofkii dhib la doonayo.
Cadowgu uma soo dhaco oodiyo dhacanta awdhe.
War malaa waalan mise calanka laga heesayaa? War dadka waxaan ma arkaysaa mise waa indhahayga?
Cadowgu uma soo dhaco oodiyo dhacanta awdhe.
War waxaan ma arkaysaa horta mise waa indhahayga?
Cadowgu uma soo dhaco oodiyo dhacanta awdhe.
Yaa war ma arkaysaa mise waa aniga?
Cadowgu uma soo dhaco oodiyo dhacanta
Oodiyo dhacanta awdhe.
War hadda la daawada waxaad arkaysaan. Hadda bal ii sheeg haddaadan arkayn waxaasi. Dadka reer Somaliland sheeganaya haddayna waxaa arkayn iyaga hoose, bal ninkii Somaliland darka sheeganaya ee ka midka ahaa maamulka ku dhex jiray baan intaa ka hadli karin.
Dhulkayguna waa ammaan.
Ma dhace, ma dhace, waa calankayaga.
Qofkii dhib la doonayo.
Hallo,
Cadowgu uma soo dhaco oodiyo dhacanta.
hallo, asalaamu calaykum. Saleybaan, soo dhawow. Waxaan ka hadlanaa, maxaan ku rahdaye, qaranka dhismaya, dhaayaha aragtida fayoobay qaranka dhismaya arkaan. Waxaa taa nin reer Somaliland, qaranka dhismaya ma arkaysa adigu?
Qabiil qabiil dhismayaan arkaa.
Yarsug, one minute, yarsug, one minute, one minute, yarsug.
Ninkuga baad ii soo diray.
Maya, ku hadal, ku soco, go ahead. Sug, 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 ku soco, ku soco.
Waxaynu arkaynaa dee maaha qaran dhismaya ee waxaynu arkaynaa qabiil. Dalka waxaa ka jira waxa weeye waa corruption, waa gobol gobol ku dul nool, waa dad dad ku dul nool, waa shacbiyad isdul saaran oo dee cid gaara system cid gaara loogu adeegayo weeye.
Si fiican.
Ilaahayna ummaddan iyo dee dadka ku dhaqan
Si wanaagsan.
Waxaa lagu soo ururiyey xaafad qura iyo degmooyin gaara dhaqaalihii, hantidii iyo cashuurtii iyo systemkii iyo dowladnimadii Somaliland ba halkaasa lagu soo ururiyey. Qaran dhismayaana ma jiro ee waxaa meeshaa ka muuqata in qabiil dhismayaa jiro. Waad arkaysa maalin dhaweydoo biyo xidheenno ilaa 2 milyan oo kun oo dollar ku baxeen in laga dhisay meelo gaara, meelaha qaarna haraad loogu bakteeyo, imka dadkiina haraad ahaan ugu dhimanayaan, xoolihii iska daayo. Marka dalka waxaa ka jira waxa weeye waa corruption baaxad leh, waa qabiil qabiil ku dul nool, waa degmo degmo ku dul nool, waa shacab shacab ku dul nool. Waad arkaysaa dalkaa aynu joogno taariikhda intii imika Somaliland taa la sheegaya maamulkeedu jiray may soo marin wakti madaxweynihii iyo taliyihii ciidanka militariga iyo wasiirkii maaliyadoo dhaqaalihii u haya iyo maxakamadii iyo wasiirkii madaxtooyadu ay isku xaafad qoys hoose a noqdaan, may soo marin taariikhda.
Si wanaagsan. Dadku markaa miyayna arkaynin, maxaan ku dhahay, dhaayaha aragtida fayoobay miyayna waxa arkaynin?
Dhaayaha aragtida fayoobi waxay arkayaan qabiil dhismaaya.
Si wanaagsan.
Qabiil dhismaaya, qabiil mahadiyey magaca Somaliland la yidhaahdo, qabiil systemkan iyo Somaliland tan gooniyu istaagtay iyagu mahadiyey oo dhergay iyo dad u darsaday dowladdii Soomaaliyeed, ummaddii wax wada lahayd u darsaday ayaa halkan ka muuqda. Marka Somaliland dee cid jecel iyo cid necebba sidan lagu sii wada ahaan kari maayo, waxaan lagu wada yeelan kari maayo, laguma wada joogi karayo. Hadday noqoto cashuurtaan ka qaado Laascaanood iyo taan ka qaado Togdheer iyo taan ka qaado Sanaag iyo taan ka qaado Boorame, xaafad anigu aan degaamaan ku ururinay.
Saleebanow, waan kaa dhex gale. Waxaa la arkaysay in dam laga furay, maxaan ku rahday, meesha lala Faraweyne oo Muuse ka soo jeedo, Allay Baday oo Muuse ka soo jeedo, Gabiley oo Muuse ka soo jeedo, Berbera oo Muuse ka soo jeedo. Intaasoo mashaaric laga fulinayo. Annagu xaggan galbeedka waan ogeyn inaa mashaariic laga fulino, mashaariicda kala barhka meesha laba ka noqdaane. Idinku miyaydaan ogeyn waxay marka intaa waxaa la fulinin malaayiinka doolar ku baxayeen? Miyaydaan ogeyn? Miyaydaan ka warhaynin?
Waxaa waa la qarsaday, waxna waa la arkayey oo dadku waxay lahaayeen waa bal asal nabadgelyadaa yar aynu iska dayno oo balbar bay hagaagiye u samrabaa la lahaa. Samirkii iyo dulqaadku waa soo dhammaaday. Gobolkan idinku aad degtaane galbeedkee Boorame, marka laga yimaado gobollada imika anagu aanu degno ama dee dadka bariga joogaa degaan ilaa iyo Laascaanood iyo Sanaag iyo Togdheer, waan iska daa xoolihii dadkiiba haraadu maranaya. Waxbarasha ma taal, caafimaad ma yaal, shaqa ma taal. Waa heerka la marayo, yacni dee waa gobollo ninka Burco jooga ama Cerigaaba jooga ama Laascaanood jooga Hargeysa markuu imanayo wuxuu noqonayaa nin ayuu og tegaya. Dalka waa la isdhaafiyey, cashuurtii halkaa laga soo qaadayay baa lasoo raraya, halka la keenaya. Marka dalkan inaadeer waxaan soo jeedinayaa uun, war ninkaasu buu imanayaa, waa nin dilaaya, wixii dil iyo dhibaato uu ka geystay dillo waynu garanaynaa waqtigii waddanka soo gashay iyo xasuuqii dhacay waynu garanaynaa. 94-kii dagaalkiisa si taariikhda isagoo ah naadeerkiina madaxweynuhu uu abaabulay ee 94-kii ka geystay 600 oo qof ka badan laba ku dhintay oo dagaalka ka riday. Iminkana hub urursi buu ku jiraa. Wallaahi nin baa igu dhaartay hubka waaweyn ee waddanka lagu iibiyo isagaa iibsado, gurigiisa ku urursada. Waxaynu u baahannahay ninkii Maraykan buu imanayaa, 48-ka saacadood soo socda bay leeyihin wuu imanaya, way qaranayaan imitaankiisa, laakiin 19-ka ayaa leeyahay ayaa huul loo qabtay. Wuxuu soo baxayaa 48-ka saacadood ee soo fool leh. Waxaa loo baahan yahay reer North America inay u diyaar garoobaan mudaharaad lagala hortago, lagu muujinayo cadaalad darrada, xadhigga, tacadiga, hantiboobka iyo waxaan dalkan ka jira inaan wax Somaliland ku wada noqon karto oo ummadda meesha ku dhaqan kusii wada jiri karta aanay ahayn. In la tilmaamo inuu keligii taliye yahay, in la tilmaamo ninkaasi inuu qoys qun ka socday, aanu qaran ka socon, Somaliland ka socon, Boorama matelin, Togdheer matelin, Sanaag matelin, Sool matelin, waa in la caddeeyaa. Anigu markaa waxaan soo jeedinayaa bulshada reer Sanaag iyo kuwa reer Sool iyo kuwa reer Togdheer, kuwa reer Boorama ha diyaar garooba, ha u diyaar garooba ninkaa in laga hortago.
Dad badan baa diyaar garoobaya oo xitaa Kanada ka tegaya oo baabuur soo qaadanaya. Meelo badan bay aan la xiriir la sameynay oo dadku waa wada diyaar.
Wayna soo socdaan. Marka abaabul intee leeg baa ka jira deegaanka Washington hadda eed adigu mataqaanaa ay ku dhowdahay?
Annagu waanu qabanqaabinay, guddi qabanqaabaanu saaray, boodharkii iyo wixii lala tegayay waanu diyaarinay, wixii laga muujinay halkan waanu diyaarinay, waraaqihii ogolaashiyaha magaranaysaay mudaharaadka waanu soo qaadanay oo xagga xukuumadda Maraykanka waan ka soo qaadanay. Waa legal oo waa dastuuri in dalkan qofku uu muujin karo dareenkiisa. Dadkuna meelo badan oo Ohio leh, oo Seattle leh, oo Washington DC leh, oo Minneapolis leh, oo areada Washington DC leh way isaga imanayaan. Dadku waxay diyaar u yihiin 100% inay muujiyaan dareenkooda tacadiga iyo xadhigga iyo dilka lagu hayo shacabka Somaliland. Waxaan ku raacinayaa Hargeysa waxaa ka furan 15 aqal oo Muuse Biixi ciidankiisu maamulo oo dadka lagu jirdilo, dadka lagu jirdilo xaafadaha Hargeysa ka oo lagu qofka inta layska soo qabsado halkaa lagu xiraysanayo, lagu garaaco, oo in ciyaalkiisii iyo inankiisii yaraa uu intuu hubeeyey yidhi waxaad tihiin sidoon, oo dadka lagu garaacaa jira. Yani waxyaaba badan oo bulshada ka qarsoon baa jira oo caadi ah. Ee wadarkaysaa ninkii Coldoon suufiga ahaa ee samafalad ahaa, maxkamadii baa dembi ku weydo sii diisay, welina waa iskaga jiraa jeelkii.
Maxaa loo haystaa marka?
Wax alla reer baa haysta. Muuse Bixiyo xaafadiisa xidhay, Muuse Bixiyo xaafadiisa ayuu doonayey iskuulka iyagana iyo iskuullada iyagana waxay maxaa ku farageliyeen baa ugu haystaa. Waa fal awoodeed, waa tacaddi, waa cadaalad darro. Marka dhibaatada halkaa ka taagan waxa weeye maanta dadkii aan hadli karayn ee Hargeysa ku dhex hadli karayn ee jeelka ka baqa in dadka halkan joogaa qurbaa u hadlaan. Waddan free speech aynu joognaa. Waxaan soo jeedinayaa kuwa Canada jooga iyo kuwa jooga Maraykankaba inay diyaargaroobaan, caalamka la tuso inuu ninkan yahay dictators, inuu kaligiitaliye yahay hantibooba oo dhulkii dadka uu ka qaaday aynu soo dhigno. Iska daa cid kale, kuwa dad isugu xigeen ee odaygii muxuu ahaayey Xasan Dalab, Xasan Dalab dhulkii uu ka qaaday waxaan ka dhigayaa madaxtooye. Geeli inuu ku xiraysto gabadhiba caana ka soo qaaday. Inantii uu madaxa ka garaacay ee maalintaa sawirkeeda ay wadasatu garaacaysay Maraykan bay nala joogtaa iyadoo weli dhaawacoo la daweeyey. Halka Maraykan bay joogtaa. Waxa weeyaan tacadiyada cidda ugu aabin xitaa kuwa isku qabiilka iyo tacadi ugu badan ku jiro. Marka ninkani wuxuu u baahan yahay halkan inaynu ku caddayno ninku yahay oo international communityga iyo caalamkan beenta loo sheegayo muujino oo tusno inaanu ninkan ahayn ninkay moodayaan, ninkan inuu yahay dictator, inuu dilaa yahay, inuu murder yahay, inuu axmaq yahay, yani in dadka la tusaa loo baahaya. Marka waxaan soo jeedinayaa, annagu abaabulkii waanu gallay, waanu diyaarinay, wax kasta waa diyaar. Idi inta kale ee halka dhegaysanaysaa hadde ree weliba ree nimankiina reer Boorama diyaargarooba, Dhulbahante iyo Warsangeli nimankii Harti waxa dhan diyaargarooba. Inta kale reer Somaliland ee meesha dhaxa ee tacadigaa diidan ee cadaaladdoonkaana waxaa la diyaargarooba.
Ha, me dadku waa diyaar, meelo badan baa laga imanayaa. Xiriirkaan la sameynay san hore u sheegnay, maxaan ku rahdaa, waa dalka Maraykanka ilaa Canada, meelo badan baa laga soo baxaya. Dadku waa diyaar, waa inay soo baxayaan, laakiin exactly timeka ayay weli mataqaanaa ay sugayaan in confirmationka ay helaan. Marka waxaan kolley codsanaynaa in timeka confirmationka si mataqaanaa toosa aad ugu soo gudbisaan si looga hortago dhagarqabe Muuse. Muuse waa warlord baan nidhi. Waxa dembi ka galay ummadda Soomaaliyeed ee ku nool gobollada waqooyi, inta uu dembi ka galay cid ka gashay ma jirto maanta noolay.
Ma jirto, ma jirto.
Marka waxaas in la sheego oo la caddeeyo oo la mataqaanaa lagu caddeeyo inaan waxaan meesha ka jira ay tahay qoys shaqaysanaya oo hantida ummadda iyo mataqana resourcekii dadkani lahaa, ummaddani lahayd, raba inuu cid kale u mataqaana ugu adeego.
Inta muhiimka ah ee la doonayo in la caddeeya waa intaa. Inta la doonayo, maadaama aan dadku aanay awood u lahayn inay Hargeysa ka dhex hadlaan oo xarig u diyaar yahay oo loo samaystay digti askar lagu sheegay darajo loo xidhay, waxaynu u baahannahay in halkan lagu muujiyo. Waxaynu u baahannahay in cid kasta oo ciilan oo wax tirsanaysay maantay jaanis haysatahay aan jaaniskaasi dhaafin. Annagu waanu diyaarinay dhaydka iyo waktiga, si kastay u bedbedelaan waa la helayaa. Hoolka 19-kaa la kareeyey, hadday bedelaanna bartay ku bedelaan waynu ogaanaynaa. Xilliyada waa la wada helayaa, waan soo diri doonaa. Sirdoonka iyagii baa shaqaynayo oo la waayi maayo, meeshu waa Maraykan. Markaa dadka waxaa loo marka hore u sii diyaargarooba, waa inoo Washington DC Iyo ka hortagga mudaharaad ballaaran oo lagaga hortago.
Sidaas weeyi. Saleymaan Cali Bile, aad baan kuu salaamayaa, waana kaaga mahadcelina sawigaaga iyo mataqana saad kasoo qayb gashay barnaamijka. Ballanteenu waxa weeyi in laga hortago ninkaasi oo la tuso waxa uu yahay, inuu yahay dhagarqabe. Dhagarqabe maanta, dhagarqabe ummadda dhexdeeda, bulshada dhexdeeda meel kuma laha, meel uu ku leeyahay ma jirto, adduunkana meel kuma leh. Haddii dhagarqaba meel uu ku leeyahay, waay Maraykanku Ciraaq u weeraray? Ciraaq buu Maraykanku weeraray. Sadaam Xuseen waa dhagarqabe, waa la weeraray. Maxaa loo weeraraya hadduu mataqaanaa soo dhaweynaya Muuse Bixi? Waa in la isweydiiyo.
Sidaa wey saas
Ballanteena waa sidaa. Baan ku salaamaya. Kaasi waxuu ahaa Salmaan Cali Bile oo khadka telefoonka kaga jira dalka Maraykanka, oo ah qabanqaabiyaha mudaharaadka ballaaran ee lagaga hortegayo Muuse Biixi Cabdi, oo dhowaan la filayo inuu soo gaaro dalka Maraykanka, oo raba inuu resourceka ummadda cid kale maxaan kula jiro koobo. Marka waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed maxaa ka soo qayb gala. Waad ogeydeen wixii ka dhacay gobolka Sool, in ummad Soomaaliyeed laga tahriibiyey oo laga qixiyey oo la balanbeliyey. Dadkaa waxaan leenahay waa dhagartii uu galay Muuse kowka, dadkii geystay buu ka mid ahaa dhagartaa galay ee ilme iyo hooyadii baabuur kala saaray. Waxaan leenahay reer Koonfur Galbeed, codkiina muujiya maanta. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay codkiina muujiya. Muuse wuxuu rabaa ummadda Soomaaliyeed kala go'duu rabaa, laakiin shacabka Soomaaliyeed waa ogyahay, waa arkayaan Muuse iyo inta la shaqaysataba way arkayaan. Shacabka Soomaaliyeed ma kala gu'i karaan. Ninkii aniga iga maarmi kara bui uma muraad yeesho. Soomaalida waqooyiga ku nooli 90% waxay ogashahay midnimo Soomaaliyeed. Inta ka horreysana waxay ogashahay inay Soomaali, inay waqooyi gaar usoo heshiiyaan oo soo wada fadhiistaan, oo inaan ku qaybsan, maxaan ku rahdahay, 11 12.1 kusoo qaybsane, ay si sharciga isku fadhiistaan oo isfahmaan oo ay wax wada yeeshaan. Hadday wax wada yeeshaan, Soomaalida waxbay la qaybsan karaan markaas. Laakiin inta ay Hargeysi sidaa tahay, ay tahay 12.5, meel kalena ma tegi karto. Waxaan leenahay Muuse iyo xertiisuna ma shaqaynayso. Corruptionkaasaa soconaya, haddii kale corruptionkaasaa soconaya. Taasina waxay ummaddu wax ku wada yeelanayso, kula wada joogayso, kuna wada soconayso maaha. Muuse maanta waxa uu sheegay in wuxuu cirka u diray maanta xusbiyadii ka jiray Somaliland la sheegay. Waxaan leeyahay Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Ciro lahaa waxaan gelaynaa doorashada noo qabo. Maanta wuxuu ku yidhi doorasho waxa dhacaha gelaya xusbiyada saddexda xusbi iyo maxaan ku dhahaa inta ka soo baxda xusbiyada soo baxa cusub baa gelaya, xusbiyada soo baxaa gelaya buu ku yidhi maanta. Marka ama ha la dagaalamo, ama wax kale ha la keeno, ama xal kale ha la keeno, ama Somaliland ha wada fadhiisato, ama si kale ha u fadhiiste, Somaliland hal xaaraani niri xalaala ma dhasho. Alufkaa xumaadaaba le albaqruu ku dhigaa, albaqra ayuu ku dhigaaba hore loo waa maama Soomaaliyeed wey. Marka waxaan leenahay Muuse ha la tuse wuxuu yahay dhagarqabo, inuu yahay, inuu dembiye dagaal galay, inuu ummad Soomaaliyeed laayay, inuu malaayiin Soomaaliyeed qabo. Ilaa hadda until now buu yuu dad laynayaa, oo qaar assassination ku dilo, qaarba si uu ku dilaya, qaar la sumeeyo, qaarba sibaa loo dilaya. Marka ballanteenu waa ka hortagga dhagarqabe Muuse Biixi Cabdi oo la filayo in dhowaan uu yimaado dalka Maraykanka, gaar ahaan Washington. Ballanta ummadda Soomaaliyed waxaan leenahay kasoo qayb gala, ummadda Soomaaliyeed kasoo qayb gala, reer Somaliland kasoo qayb gala, reer waqooyi niba siduu doonayo kasoo qayb gala, codkiina muujiya. Maanta waxaa idin yimiday nasiibka aanu melihi maanta inaan halkan maanta Muuse igu yimaado, malihi nasiibkaas. Laakiin waxaan leeyahay dadka nasiibka u yeeshay ee reer Maraykan waxaan leeyahay iyo Canada inta u dhow ee Washington u dhow, waxaan leeyahay ka qayb gala oo codkiina kor u qaada oo muujiya. Waayo waa ninaad garanaysaa, nima taqaan yaa tahay lama yidhaahdo. Ninka maanta Muuse ka dhigayaa nin hadda dhashay waa nin aan habeen jirin wey. Ninka Muuse maanta roog u dhigayaa waa nin aan habeen jirin wey. Ninka Muuse maanta soo dhaweynayaa waa nin dan kala wey, waa nin gunno ku shaqaynayo baa soo dhaweyn kara maanta Muuse. Ninka Muuse la shaqeeya iyo ka la jooga iyo ka soo dhaweeyaaba waa nin gunno qaadanaya baan leeyahay aniga, anaa nii sheegaya. Carruurtiisiibuu god ku ridaya ninka carruurtiisa dhasha dhasha dhash. Ubadkiinii waa dooxateen waana dubateen baan leenahay kuwaasi. Ubadkiinii, Timcadde muxuu yihi? Ubadkiinii waa dooxateen waana dubateen. Marka waxaan leenahay haddii cadaalad la waayo oo ummadda is ogolaan weydo, ummaddu ay is yeelan weydo, ummaddu ay wax wada yeelan weydo, waxaasaa dhaca. Muuse sii joogi maayo meesha. Xeedhada anaa xidhay, berkada anaa qodanaya, ballayga anaa qodanaya, anaa noolaanaya, inta kalena hayla joogto iyo inay waxba urinin, waxba yay maqlin, waxba yay arkin. Adduunka kama shaqayso.
Dadku way nool yihiin oo waxna way arkayaan baan loo sheegay. Marka waxaan leeyahay oon kusoo gabagabeynayaa, ballanteennu waa Washington iyo Muuse ka hortagiisa iyo mudaharaadkaasi looga soo qayb galo, si fiican looga soo qayb galo. Waana rajeynayaa inay gobolladu soo abaabuleen oo saa uu Saleymaan Cali Bila inii sheegay, dadku waa is abaabuleen waana diyaar. Muuse waa loo taagan yahay, waa loo taagan yahay Muuse. Hadday xafladda noqoto iyo hadday hotel noqotoba, banaanka waa lagu taagan yahay Muuse. Aad baan idin wasalaamayaa meela joogtaan. Waxaan leeyahay wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Waa Galbeed TV oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo iyo amaano Allah iyo heestii ila daawada. Dhaayaha aragtida fayoobi qaranka dhismayay arkaan, la dhagax dhigayay arkaan, bu la dhagax dhigayo ayay arkaan.
Dhaayaha aragtida fayoobi.
Samaha kama dhoohane.
Dhaayaha aragtida fayoobi.
Samaha kama dhoohane.
Qaranka dhismayay arkaan.
La dhagax dhigayay arkaan.
Dhammaystirmayay arkaan.